Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka holcaya dalka Ukraine. Ukraine waxa uu ku dhow yahay in uu burburo. Ruushka ayaa halkaasi kusii siqaya oo weliba awoodaya in uu la wareego gebi ahaanba caasimada Ukraine ee Kiev. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan, shan arrimood oo aadan ka ogeyn duulaanka Ruushka ee ka holcaya Ukraine. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa cadho ka dhalatay qaabka Soomaalida iyo Afrikaanka kale loola dhaqmayo ee colaada Ukraine. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu falaqeyn doonaa. Qodobadaas ayaan isla darsi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad naga cusub tahay daawade, subscribe inoo sar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka holcaya dalka Ukraine. Waxaa maalinkii lixaad ka socda dalka Ukraine dagaal xoogan oo u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhowaada 75% ciidamada Ruushka ee laisugu keenay xuduudaha Ukraine ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalka. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan meel 25 kilomitir u jirta caasimada Ukraine ee Kiev. Askartu weli ma qabsan laba magaalo oo muhiim ah oo kala ah Kharkiv oo ku taal waqooyi bari iyo Mariupol oo ku taalla koonfurta. Sida ay horey u sheegeen saraakiisha reer galbeedka, ciidamadu ma sameynayaan horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo iska caabin adag oo ay kala kulmeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala gobolka Kiev. Saddex dhismo oo ka kooban shan dabaq ayaa ku burburay weerar gantaalo ah oo dhacay 3 saacadood ka hor, sida lagu sheegay barta Facebooka ee wasaaradda. Dhanka kale, Jarmalka ayaa usoo diraya diyaaradaha dagaalka ee nuuca loo yaqaano Tornado iyo kuwa ilaalada badaha, kuwaas oo howlo sahmin ah ka wada aagga badda Baltiga. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan magaalada Berlin ayaa sheegtay in aysan bixin karin wax tafaasiil ah sababo la xiriira dhanka ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa furi doonta baaritaan ku saabsan dembiyada dagaal ee uu Ruushka ka geystay Ukraine. Waxaa jirta sabab macquul ah oo lagu aamini karo in labada dembiyo dagaal iyo kuwa ka dhanka bini-aadamnimadaba ay ka dhaceen Ukraine, waxaa sidaasi yidhi Karim Khan oo ah dacwad oogaha ICC. Mareykanka ayaa dhanka kale cambaareysay tallaabada Ruushka uu heegan sare ku geliyey awoodooda nukliyeerka. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaa ku daray in ay tahay kordhin khatar gelinaysa xisaab xumo khatar ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaa ku daray in ay tahay mid xaaladda uga sii daraysa. Saraakiisha Pentagonka ayaa diiday in ay sheegaan in mowqifka hubka nukliyeerka ee Mareykanka la bedelay iyo in kale. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa bilaabay cunaqabateyn aan horey loo arag oo ka dhana dadka iyo shirkadaha ugu awooda badan ee dalka Ruushka. Isniintii waxay Midowga Yurub soo saareen liiska 26 qof oo wajihi doona cunaqabateyn. Waxaa ka mid a dadka cunaqabateynta lagu soo rogay xogayaha warfaafinta Kremlin Dmitry Peskov iyo Alexander Ponomarenko oo ah guddoomiyaha guddiga garoonka caalamiga ee Sheremetyevo ee Moscow. Waxaa sidoo kale ka mid ah Nikolai Tokarev, madaxa shirkadda Transneft oo ah shirkadda dhuumaha shidaalka. Markaana daawadayaal, haddaynu isla anba qaadno shan arrimood oo aadan ka ogeynba duulaanka ka soconaya Ruushka. Ruushka ayaa goodoon la geliyey iyadoo madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay in uu heegan geliyey ciidamada nukliyeerka ee Ruushka, taasoo keentay qaylodhaan baahsan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay In duqeymaha Ruushka ee Kharkiv ay la mid tahay dembi dagaal. Master Zelenski ayaa sheegay inay jiraan dad goobjoogayaal ah oo sheegay in dad rayid ah si bareer ah loo beegsaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in tobanaan qof la dilay. Shirkad Maraykan ah oo qaabilsan sawirada dayax gacmeedka ayaa sheegtay in kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Ruushka ay kusii jeedaan magaalada caasimadda ee Kiev. Ruushku waxaa lagu eedeeyay duqeynta goobaha ay dadka ku badan yihiin. Tiro dad ah ayaa ku dhintay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana gantaalo lagu garaacay magaalada Kharkiv, sida laga soo xigtay saraakiisha Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan gantaalo ku hoobanaya magaalada Kharkiv oo ah caasimada labaad ee Ukraine, waxaana magaaladan ku nool 1.4 milyan oo qof. Waxay wararka sheegayaan in boqolaal qof ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Ruushka wuxuu hore u beeniyey in uu weeraray goobaha ay dadka degan yihiin. Dhanka kale, wakiilada Ruushka iyo Ukraine ayaa markaasiba wadahadal ku yeeshay Belarus. Rajada laga qabo in go-aan degdega laga gaaro kulanka ayaan ahayn mid aada u sareeya, waxaana saacado badan kadib lasoo gebagabeeyey wadahadalada, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in wareeg labaad uu dhici karo maalmaha soo socda. Waxaa magaalada Kiyef laga maqlayay qalabka ka diga weerarada. Dadka deegaanka ayaa gabaad u raadsaday goobaha tareenka laga raaco, xilli uu soo baxayo warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay weerar ku qaadeen deegaano dhaca duleedka caasimadda. Sawiro dhanka satellite-ka waxay muujinayaan ciidamada Ruushka oo ku sii siqaya koonfurta caasimadda Kiyef. Dagaalku wuxuu mideeyey dadka. Dadka waxay gabaad ka dhigteen goobaha tareenka laga raaco iyagoo ka cabsanaya gantaalada. Tareenka ayaa shaqeeya 1 saac ilaa iyo 2 saac, kala bar wuu maran yahay tareenka. Dadka dibadda u soo baxay waa dadka ku hadla luuqadda Ruushka. Waxay ku eedeeyeen dowladda Ukraine in ay dhibaato u geysanayso. Wariyaha oo la kulmay gabadha la yidhaahdo Tamara oo ku hadasha luuqadaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay ka hadashay dareenkeeda ku aadan taageerada iyo midnimada shacabka Ukraine. Waxay sheegtay in saygeeda uu ka soo jeedo magaalada Kharkiv, waana magaalada keliya ee looga hadlo luuqadda Ruushka bariga Ukraine. Gantaalada Ruushka ayaa waxay ku dhaceen Kharkiv. Wariyaha wuxuu intaa ku daray in uu arkay nin dhalinyaro ah oo sita qoriga AK-47 xilli uu maro jaallo ah ku xirtay gacantiisa midig, waana astaan muujinaysa in uu ka mid yahay dadka sida isa soo xilqaamay ee dagaalka ka qaybgalaya. Waxaa ninkan dhalinyarada ah lagu magacaabaa Artem. Artem wuxuu ku hadlaa luuqadda Ruushka. Wuxuu sheegay in wax dhibaato ah uusan kala kulmin Ukraine ka hor duulaanka Ruushka. Dagaalka wuxuu mideeyey ee shacabka si aan horey loo arag, ayuu yidhi Artem. Dhibaato qaxooti oo aada u weyn. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in nus milyan qof ah hadda ka qaxeen dalka Ukraine oo ay gaareen dalalka deriska la ah. Wariyaha BBC da Jeremy Bowen ayaa arkay dad ku jira safaf dhaadheer si ay u galaan Poland. Wuxuu sheegay in dadka qaar ay lugeynayaan halka qaarkood ay saaran yihiin baabuur. Dadka intooda badanna waa caruur. In ka badan 100,000 oo qof ayaa sidoo kale ku barakacay gudaha Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Lacagaha dulsaarka Ruushka oo laba jibaarantay. Ruushka ayaa sare u qaaday 20% lacagaha dulsaarka ah xilli cunaqabateynta ay saameysay dhaqaalaha dalkaas. Waxa uu hoos u dhac ku yimid qiimaha lacagta dalkaas, waxaana la arkayay dadweyne safaf dhaadheer u galay mashiinada lacagta iyo sidoo kale qaar ka mid ah dukaamada cuntada. Ma haysano lacagaha doolarka, waxaan haysanaa lacagta Ruushka ee ruble, balse aniga sidaa uma danaynayo, ayuu yidhi nin saf uga jiray bangi ku yaala Ruushka oo BBC da la hadlay. Inkasta oo dhaqaalaha uu dhulka galay, Kremlin wuxuu sheegay in Ruushka uu ka bixi cunaqabateynta dhaqaale. Falalka diidmada geesinimada iyo cunaqabateynta. Markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaa baraha bulshada lagu arkayay shacab badan oo u dhashay Ukraine oo kasoo horjeeda ciidamada Ruushka. Qaar ayaa si cara leh uga hor yimid askarta, halka qaar kalena ay damceen in ay joojiyaan taangiyada soo gelaya goobaha ay dadku ku badan yihiin.
Kuwo kale ayaa hubka qaatay si ay isugu dayaan in ay gacan ka geystaan difaaca dalkooda. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, Lasia Vasylenko, ayaa BBC da u sheegay in sodogeed ay markaasiba u tababartay isticmaalka qoriga AK-47. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baayno. Waa ku mahadsan tahay daawade la jaanqaadkaaga iyo la socodkaaga. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.